Okay, hadalka kala hela.
Adaa ii keena dee abbaay.
May wara baabkii Zaki Soomaali kala.
Aniga fiiri, waraa, adi horta hal mar u kaadi. Ani haddaa adi aabbahii aad tahay, aabbihii adi ku dhalay aabbihiisa ah, ani waxaad hal mar dib u fikir, gadaal u laabo, aabbihii ku dhalay aabbihiisa ah, ciyaal ciyaal dhalaatee.
Ma dhamaysatay hadalka?
Ayaan ahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Aabbaha aabbihiisa ah, ani meesha ay Kii kaa keena ahay, caadi iska dhig.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Ciriirigan, buuqan aad dareemaysid, shalay kii ku geliya ah, caadi iska dhig marka, isdeji.
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay?
Igala hadasho, meel fogaan kaala hadlaa.
Idhegeyso, idhegeyso, haddaba idhegeyso, haddaba idhegeyso.
War
Anigu ta Soomaali anaa ka xayiray, awoogay baana ii baneeyey. Abti, haddaanad dhul ammaana oo aanad marka hore aanad ku kalsoonayn oo aad naftaada ku aaminayn aad joogto, marka hore meelaha ammaanka eeg. Nin abaar jooga barwaaqada ma farafarayo. Weligaa barwaaqada ha farafaraynin. Imanka barwaaqadiina waad iska ciidaysay. Bal horta ii kaadi, waan hadlaya. War waad hadlaysay, ii kaadi. Imanka eeg, barwaaqadii horta waad iska ciidaysay.
Kan jaajara u raadsanaa, sug. Haye, soco, hadalka wado.
Wallahi inuu suuxo galay iyana ma ogaadho. Wallahi inuu suuxo, wallahi inuu
War inuu sooxa ma ahane, waa kula hadlaaya, i dhegeyso, Soomaada idhin.
Ilaa habi iyo brisow bay iska yara tegaya, labadeedaa wada hadal leh.
Oo u dega, u dega habiye.
Yara dega, duca qaato.
Sheekaysi ay halisdagaalin, halis fahmo.
Meesha dagaal, meesha dagaal, meesha dagaal ma yaalle.
U deg.
Nin walba markiisuu dooda qaadanaya, doodaas siinaya wiilka hadalkaa ka dhergilaya. Way maqlaysaa?
Hadalka wada marka hadeertaan.
Dhiyow, waxa weeyaan, waxaa la yidhi ama adkaysi ama afeef horaa lalahaadaa ama adkaysi dambe. Adiga cidu kumay soo qasbin. Nin dhalinyara aaladiisaa iskaga jira, bartiisaa iska jooga ayaad ahayd. Niyow, waddan dhan, dal dhan, dad dhan badaf lagaadiisi eg. Laba midunbaad annaga noo kala caddaynaysaa. Haddii aad leedahay niyow marka hore waa lay isticmaalayey oo anigu miyirkayga iyo maankayga umaan joogin marka waxaanaan dhurayey, dewtaasi ilaadeerow waa mid ee aad leedahay ilaadeerow marka hore aniga waa la isticmaalayo, qasabba hadalka lagaga keenay. Taasi waa mid aanu qaadan karno. Anigoo hadalka markiiba waa kuu dhiibaya. Haddii aad leedahay anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan taa qaatay, kadib saasaan sameeyey, anigoo sekii oo caafimaad qabaa taa idhi, abtow, afkaad marka hore taa ku tuli, imakana ku maqnow. Anigu maanta haddaan meel ku dhooqaysto, no face brother, anigu taydaan saaranahay, taydaan aaminsanahay.
Okay, ma hadasho, ma hadasho.
Guriga ma galaba, hadalkana waa kuu soo dhigay, qaado.
Okay, ma hadasho hadda.
Haa.
Mid yaraan kuu sheegaa marka. Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa ujeedid 4 sano ka horaan ira, waa hadda 4 years ago, anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn. 4 sano ka hor kelmad aan ani afkeyga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareyn ka bixiyey oo aa eri shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eri. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareyn baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo maya, idinka waa imaan kartaa, laakiin ninkaa iska daaya? Sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi niyow shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda? Haddaan eri raalligareynaan bixiyo, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo de maya, dee waa inaa ii jawaabtaa. Waxaan ku idhi haddaan
Maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kale oo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi. 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri Saki Soomaali ma iman karaa baan ku uri. Sababtu tahay Afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxa iyo waxa, waa waxa iyo waxa. Anigu Ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Maxaa eri Somaliland
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg hadda, 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba waabad sii weynaato. Aniga caqligayga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaaba. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta ade hadalka meesha
Anigu caadi baa kula hadlay.
Hadalka meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha isla marinaysa isma lahana. Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan
Maya dee, hadalka hadalka sidaan u iri, hadalka sidaan u iri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay?
Adigu ma tiri Somaliland wax la idhaa anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku iri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar, waana dhegeyso, hadalkaaga waa kuu gud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filayn, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga ma ahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta uga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani.
Anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay. Cumeer wuu joogaa muudman.
Ani maa iisoo qortid ani maa iisoo qortid saaxiib, adi ma imaan kartid meeshaan banaanka iskaga mar.
War War la janow dhegeyso, aar la janow dhegeyso.
Waay, Munaafaqada
Inagu eeg, waar inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaad intaasaa ila socoto. Waxaan ku idhi, waar niyo ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adi kiiskaas maxaa ka qaban kartaa hadda? Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi.
Anigu soo Anigu waxaa ka qaban kara soomaa.
Maxaa samayn kartaa adi? Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
Warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran, wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel wuu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi titleka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya. Askari idhagayso.
Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay. Adi ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan
Horta anigu waa gurbaansanayay. Meel soo socotaana ma jirto.
Hadalkaan meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaan kuu geynayaa.
Waxaan views baa kuu geynayaa leedahay, laakiin marka ani imaado
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay mar kasta, mar kasta, mar kasta.
Niyow, Adigu wax ka bedel.
Walaal, markaad timaadayn isku leenahay, horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa waa balaadaa yaqaana waxa.
Naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin, isdeji. Boqolaal adoo kale oo miidiya naga soo cayn, laakiin wax badan oo
Rag hore isbaydaa arag, rag hore isbaydaa arag, ina baa ku dhurbaxday hore, dib baa laga haya, awr baa ku xulay beriyaa bahal ahaa jire. Laakiin marka tan timaado ay niyadda kaa soo gasho inaad timaado, ima kaama gone. Markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, markay kaa soo godo, hayloo ahaato miskiin miskiin kula
Diyaar waay, diyaar waay. Sawirkaa rabtana waa gasho, waa ku salaamaa.
Orod, carar carar, afkaayun baa taqaanaa. Miskiin miskiin kula waay. Wax yaroo miskiina oo dad maa ku tiri, war laga dhici maayo niyow. Dadka muxibada iyo aniga ka dhaciisa qorayo, abti iska tag qofkii ka dhac.
Wacay ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha iska hadlay, iska daa maade. Muxuu ku hadlaa? Wuxuu ku hadla ma yaqaane. Waa meeshii labaad uu caawa iiga daba imaado. Intaa wuxuu rabaa inuu fariin gudbisado oo keliya. Niow, mideeda hal mid kalaa jirto, hal mid kalaa jirto. Midda kaloo jirto waxaa waaye, dadka badanaa sidaanoo kale u hadla, maaragta, wax kale ma rabaan in at least Waxaan loo duduubo madaxda arkaan, shaax yar la iska siiyo. Xataa intaasaa raadinaya mu ani indhaho warniyo waxaasaan ka rabaa. Shalay ololaan ku jiray, madax baan u ololeynayay. Maanta sidaanoo kale, yacni Somaliland qofka wax ka sheego kale inaan ka xumahay oo kale aan dadka tusinaya si aan shaax u helo. Ma intaa yar iska dhahdid? Sababtoo quudkaaga iyo noloshaada oo idil halkaanay ku xiran yihiin, meel kale ma u dhaafsiisnaa. Aar guuxo oo meeshiisa joogaan ahay, boqolaal adigoo kula mid ah oo dadka indhaha faraha kala soo bax. Hadda maanta adi meel ma ku sheegtaa? Waa may. Marka ani adi waa is arki doonaa, oday. Haddaa ani wax iga bedeli kartid, fariintan gaarsiiya. Haddaa ani adi wax iga bedeli kartid, waa isku arkaynaa meeshaas. War ani hal qofaa wax iga bedeli karo, qof darees ciidan xiran oo eelaboor taagan oo ku dhahayo waxaas iyo feere. Waraa wiilaa hub qaatay, wiil aa hub ku qaata meeshaas. Maxaa lagu sameeyey wiilkaas? Wiilaa hub qaata, maxaa lagu sameeyey? Si sharciyana loogu tagay. Walaal, meesha aad joogto looguma talgelin in hub lagu qaato ee na soo raac. Waayahay, waa la xiray, si sharfoonna waa lagu soo daayay. Bal adigu ilmahan erey 4 sano ka hor la dhahay in cuqdad lagu soo koriyey, in irsaaqad xalaal uusan maalinba afka gelin, waxaa ku garanaysaa 4 sano erey la dhahay oo maanta iga garyooto maane. 4 sano ka hor anoo aanan caan ahayn oo li aqoonin oo xataa warzig Soomaali iska daay, magac kale ayadoo TikTok igu qornaa, erey aan dhahay oo ilaa maanta ka garyooto maa oo ilaa maanta daba socda. Haddaan waxaa wax ka weyn dhihi lahaa ka war, hub haddaan ku dhex qaadan lahaa meeshaas ka war, muxuu samayn lahaa wiilkaas hadda? Muxuu samayn lahaa? Nacallaa bahdilanti ku dhasho ku yaal. Ani war kuguma daalinaayo, hadal kuguma dheeraynayo, sheerood badanna kuma bixinayo. Codkaagana inuu meel dheer gaaro caawaaba ka xumahayba adi inaa ani caawa korkayga quud ku hesho oo la dhaho ninkiibuu isqabteenoo wuxuu kala dooday arrimihii Somaliland. Kadib waxaan rabnaa inaan wiilka shaax yar jaabka aan wax yar siino. Intaasaa ka xumahay oo wallaahi oo bilaahi oo taala korkayga inaaba quud kale ku heshaba. Marka haddaa adi ani wax iga bedeli kartid oo wax igu samayn kartid oo is leedahay ninkan waxba u geysan kartaa, kadibna adduunkaana nabad ku mare, waa imaanaa. Nafta cabdada inta igu jirto kama walwalaa midaas. Soo mar labaadaan ku celinaa, mar saddexaadaan ku celinaa, dadkaas waa dad sharfoon, waa dad walaalo ah, waa dad aan ixtiraam u hayo. Shalay waa ku gafay, maanta waa raaligeliyay. Intaa meel aan u dhaafayo oo Ilaahay abuurta ma leh. Noole bin aadan oo ani aan ka cabsanayna ma jirto. Waayo qof aa hooyadii u caydo, hooyadiina waa la wasaa, dhilada dhashana waa la wasaa. Sababtoo ani hooyadii hooyo kale kama sharaf badna dee, hooyadiina hooyadii kama sharaf badna dee. Why the fuck marka loo care gareynaa? Marka why, maxaa loo care gareynaa? Why? Sabab mii sheegi kartaa? Waa may, saaxib. Marka waa imaanayaa. Haddaa adi wax iga bedeli kartid oo ani wax igu samayn kartid oo ani aa xaadeeda xataa aad taaban kartid, imow meesha ani aan deganahay, imow. Waxa keliya aasaan ugu qaylinaysid kulley waa shilimaad, waxbaa laga yaabaa inaa igu tuhmaysid. No problem, wiil dhalinyaro maskiin oo gaajaysanaa taa waa ku fahmi karaa. Hortaadana dadaan soo fahnay. No problem, brother. Wax ani aa haysto waxaaga waay. Hawalwelin, hawalwelin wiilow. Ninkaagaan cabsan wax aa kusii cabto, wax waa lagu siinaa. Don't worry, saaxib. Adiga mana matashid Somaliland. Inaadan ahayn ani aan oga shaki qabaa 100% inaadan ahayn. Dad kale aan kugu tilmaami lahaa, laakiin dadka waxaa la ii malaynaya inaan ayaga xumaan ahaan oga wado. Dad kalaa tahay, adi meeshaas kama soo jeedid. Sababta oo qofka meeshaas ka soo jeedo, qadiyadeeda haysto, jecel wanaageeda iyo ixtiraamkeeda iyo wax walba u hayo, sidaanoo kale maba u dhaqma dee. Baq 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 baq. Aar meeshiisi jooga ayaan ahay aniga, xayawaan goobtiisi ku sugan ayaan ahay. Bal Ilaahan kuu dhaarshay, ma qofaasaa u hadlo? Meeshaas waa imaanaya. Adigaana waxba iga bedeli karin, kii ku dhaloo sakhraanka aya waxba iga bedeli karin, hooyadaayana waxba iga bedeli karin, mid kula dhashaana waxba iga bedeli karin. Waa inoo halkaas meesha aa madaarka tiriya inoo ballan ah. Waxaan ka cabsi qabaaniyo waxaa maskiinka intuu isoo ag istaago inuu video kala duubto, video bas inuu duubto soo dhigtaan ka cabsi qabaa wallaahi. Inuu asoo ii qoslayo, "Walaalka soo dhowo," intaa asoo le inuu soo duubtaa ka cabsi qabaa wallaahi bilaahi. Wax kale kama cabsi qaba dee. Ee awowgey baa ani sida awow awow iyo sheekayaan laga hadlin. Awow hadday tagta baasha waxay tegaysaa meel fog. Awow iyo abkow iyo waxayaan laga hadlin. Cidaanan awow lahayn ma jirto, cidaanan abkow lahaynna ma lahan. Nio aniga waxaan dhan isku soo duduub, wallaahi bilaahi tallaahi, si qalbiyana idin dhahaa, igama ahana inaan arrin qabyaalad iyo wallaahi igama aha. Magaca Ilaahay Magacii waa Zig Soomaali. Qabyaaladii waxaa laguma yaqaano, weligeena ma soo agmarin. Anigii qabyaaladii isma sheekaysan, laakiin ninkan meelo kaloo fogo iga urinaya, waxyaabo iga urinaya, wax uris baa jira, laakiin waxaa iga urinaysa meesha ma yaalaan. Halkaas waxaa maraya Zig Soomaali. Waana idin salaamaa, saaxiib yaal. Waa.